Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa, guud ahaan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan leeyahay xaaladdu waa caadi, wax weyn oo dhibaato ah oo laga werweraa ma jiro. Howlaha ka socda Laascaanoodna waa howlo wakhtigeeda iyo timekeeda qaadanaya. Waxaana u arkaa wax soo dhammaanaya wakhtigii Ilaahay ugu talagalay. Waxay noqotay inaannu hadallo ka nidhaahno guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif hadallo uu